65,000 oo qof baa mushaar qaata. 65,000 oo qof ayaa halkan mushaar laga bixiyo, 20 milyan ka fara badan bil walba inta la bixiyo. Ya waxaad is odhani, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga gacan weyn. Haddana waan bixinaa un, iyadoo xataa kabkii la gooyey haddana waan bixinaayo. Bushaare maxaa bushaaraa? Maantaan bixinayna, maanta 25 soo maha? Ya, maantaan bixinaynaa. Waxaan xasuusanahay discussion mar dhexdiya socday ma 2019-kii miya mise 20-kii, oo ku dhaaranaya bisha soo socotay inaan dowladdu mushaare bixinayn. Ya mooyaan discussionkaasi goortu ahaa, waxaan u malaynaya ma 19-kii mise 20-kii bisha January wallaanay bixinayn le. Ya haddii Januaryda waan soo dhaafna, waan bixin. Tii ku xigtay waan soo dhaafna, tanna maantaan bixinayna. January 22 baan joognaa. Ya marka maanta marka arrintu halkay taagan tahay iyo shalay halkay taagnayd dhaqaale ahaan markaad eegto, saasay u kala duwan yihiin. Maalinta maanta adduunku waa inoo furan yahay. Nidaamkii aan galnay ee aan ka soo baxnay ayaa ay tahay arrinta kale aan ku daraya. Maalintan halkaa imi aada iyo aad bay u adkayd inaan qof World Banka intaan waco iigu soo celiyo. Aad bay u adkayd, leanna waxay yidhaahdeen: intaasoo jeer baa waraqa laydin soo diray, waydaan ka soo jawaabay. Intaasoo jeer baa wax laydin weydiiyey, waydaan ka soo jawaabay. Shirar baa laydinku yeedhay, waydaan imanayn. Marka wax yaroo meel yaalo saa loo tuuray, ila adduunyada waa isku wada xidhan tahay, kelidaa ma noolaan kartid, adduunyada waa isku wada xidhan tahay. Ya maanta hadda inta meetingan galo waad la socotaa, inta meetingan galo ee wasaaradda maaliyaddu gasho, ee wasaaradda foreign affairs gasho, ee wasaaradda planningku gasho, ya wasaaradahu galaan, ya wasaaradda ganacsigu gasho. Yacni waxaan noqonay xubin firfircoon oo adduunka ku jirta aan noqonay maanta. Xubin firfircoon oo adduunka ku jirta ayaan maanta noqonay. Ilaan waa in la isku sheegaa wixii wanaagsan maarata, waa xunna la iska abhiyaa, soo maha? Marka halkaan maraynaa halkaasay tahay. Beesha caalamku aan deyn cafinta aan u galayo arrimaheeda, ha igu daalin. Deyn cafintu way important weeyaane, ha igu daalin, ana hana iga daalin. Lacag baa laynagu lahaa, 5 bilyan iyo googo baa laynagu lahaa. Lacagta iska bixiyaa layna yidhi. Waan ka jawaabi weyne, wax kale iska daayo. War lacag baa laydinku leeyahay, agreement baa saxeexatay, beeraan ku falaynaa baad tidhaahdeen, waddooyin baan ku samaynaa baad tidhahdeen, maydaan ku samayna, waa xadeene dee, laakiin iska bixiya. Bal inkaarta hadda Ilahay baan kugu dhaariyey, waa xadeene, waxba kumaydaan samayna, annagu we don't care waxaad ku samayseene. Ya dee laakiin contract baa saan, lacagta iska bixiya. Waad iska bixin weydeen sidii adduunyada kale, dee soo fadhiisto oo aan discussion gallo ayaa laynagu kari waayey. Ileen dagaal baan ku jirnaay, dagaal baan ku jirnay, boob iyo bilow ayaan ku jirnay. Ya maanta waxaad ogtihiin iyadoo doorasho lagu jiro in haddana mashaariicdii aan ku heshiinay inaanay joojinay, socdaan. Kuwii soo socdana operationkoodii bay wadaan, preparationkoodii bay wadaan, kuwii horena implementationkoodii bay ku jiraan. Laakiin way ina eegayaan ya sidaan maaliyadda u maamulo iyo sida maaliyadda iyo siyaasaddu u kala madax bannaan yihiin ayay eegayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed ee aniga iga sarreysa faragelin la'aanta ya wasaaradda maaliyadda iyo maaliyaddiisa loo maamulayo aanay, ma garanaysaa, soo aanay dhibaato u keenin, leanna haddii kale waa la arkaya maaragta. Now horta maaliyaddeenii iyo arrimaheedii waa kuwa. Waxaa kaloo aan ku daraya markaa beesha caalamku laba arrimood bay nagala shaqeysaa. Mid waa siyaasad iyo security iyo arrimaha israacsan, midna waa maaliyadda. Markaa maaliyaddii waa anigaa idinka warramay. Arrimaha kale anigu waa la iiga dhowdhow yahay, waa la iiga faradhuuban yahay, ama siyaasad ha noqoto, electionkii waxaasan sheegaya, ama xagga security ha noqoto, de madax kalaa jirto oo wasiirro kale oo arrintaa ka warrama oo inta badan ka warrama. Marka maaliyaddeeni horta halkaasay maraysa. Waxaan aad iyo aad anigu ugu farxsanay halkaan maanta marayna. Halkaan maanta marayna waa meel laysku hambaliyeeyo. Dal halkaa ka soo baxay oo maanta halkaa maraya oo kalsoonidii adduunka soo celiyey, ya oo wadanada maanta wadadaa kusoo dhacaya, ya wadadaa kusoo dhacaya laleeyahay Soomaalidu wax weyn bay qabteene, ya Ha la weydiiyo bal haddaa sida waxaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxay sida ay qabteen ha la weydiiyo. Xaqiiqadu waa sidaa weeye. Halkaasaan soo galaa, wadano kale cusub baa lasoo geliyaa. Soomaaliya revenue halkaa maxaad ka qabateen? Cashuuraha halkaa waxbaa sidee tidhaahdeen? Ya annaga iyo World Bank iyo IMF ka ku jirna yaan halkaas soo wada galay. Waa wax, ma garanaysaa, rajo weyn muujinaya weeyaan oo lagu wax weyn inoo taray, wax weyn inoo taray weeyaan oo ma garanaysaa inaan marka halkaan maraynaa waa halkaa yadiidila fiican baa muuqata. Waxa aan rabnaa waxa weeye sanad walba budgetka miisaaniyadda 300 oo milyan hadday ku biiraan, ya 4 sanoo soo socda 2 bilyan baan gaadhayna, 2 bilyan. Maalintaa 2 bilyan gaadhno, cid dambe oo aan wax uga baahannahay mushaarkii baan iska bixin kari waaye, nakaba nakaba xanuun weeye, nakaba wallaahi billah xanuun. Ya adoo mushaarkaaga iska bixin karayn maxaad ka nooshahay? Soo maha? Maxaad ka nooshahay adan? Ya sovereignty bay qaar ka hadlaan. Sovereignty, what sovereignty? Waxaad iska bixin kari lahday mushaarkii. What sovereignty are you talking about? Ya waa waxa weeyaan kalaamun xaq yuraadu bihi batil la odhan jira Carabiga. Sovereignty baad ku meereysanaysaa, waxbana iska bixinaysid. Ya marka horta arrimaha maaliyaddu halkaas ay marayaan, international community halkaas ay marayaan. Supportka ayna siinayeen xabadii iskama bedelin weli, xabadii iskama bedelin. Doorashooyinku way nagu dheeraadeen. Hadday sii dheeraadaanna waxay keenaysaa maaliyadda dhibaatay u keenaysaa, maaliyadda dhibaatay u keenaysaa, because cashuurihii iyo wixii dadkii way niyad jebsan yihiin inta badan, cashuurihii baanay si fiican loo soo ururin karayn. Marka hadday horey nooga dhammaadaan, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, ay dhammaadaan bishan soo socota 25-keeda, ya cruising altitude baan gelaynaa kale oo aada u qurux badan baan gelayna. 65,000 oo qof baa mushaar qaata, 65,000 oo qof ayaa halkii mushaar laga bixiyo, oo 20 milyan ka fara badan bil walba inta la bixiyo. Ya waxaad is odhani Ilaahay subxaanahu watacaala isaga gacan weyn, haddana waan bixinaa un iyadoo xataa kabkii la gooyey, haddana waan bixinaayo. Bushaare maxaa bushaaraa? Maantaan bixinayna, maanta 25 soo maha? Ya maantaan bixinaynaa. Waxaan xasuusanahay discussion mar dhexdiya socday ma 2019-kii miya mise 20-kii oo ku dhaaranaya bisha soo socotay inaan dowladdu mushaare bixinayn. Ya mooyaan discussionkaas goortu ahaa, waxaan u malaynaya ma 19-kii mise 20-kii bisha January wallaanay bixinayn le. Ya haddii Januaryda waan soo dhaafna, waan bixin, tii ku xigtay waan soo dhaafna, tanna maantaan bixinayna. January 22 baan joognaa. Ya marka maanta marka arrintu halkay taagan tahay iyo shalay halkay taagnayd dhaqaale ahaan markaad eegto saasay u kala duwan yihiin. Maalinta maanta adduunku waa inoo furan yahay. Nidaamkii aan galnay ee aan ka soo baxnay ayaa ay tahay arrinta kale aan ku daraya. Maalintan halkaa imi aada iyo aad bay u adkayd inaan qof World Banka intaan waco iigu soo celiyo. Aad bay u adkayd, leanna waxay yidhaahdeen intaasoo jeer baa waraqa laydin soo diray, waydaan ka soo jawaabay. Intaasoo jeer baa wax laydin weydiiyey, waydaan ka soo jawaabay. Shirar baa laydinku yeedhay, waydaan imanayn. Marka wax yaroo meel yaalo saa loo tuuray, ila adduunyada waa isku wada xidhan tahay, kelidaa ma noolaan kartid, adduunyada waa isku wada xidhan tahay. Ya maanta hadda inta meetingan galo waa la socotaa, inta meetingan galo ee wasaaradda maaliyaddu gasho, ee wasaaradda foreign affairs gasho, ee wasaaradda planningku gasho, ya wasaaradahu galaan, ya wasaaradda ganacsigu gasho, yacni waxaan noqonay xubin firfircoon oo adduunka ku jirta noqonay maanta. Xubin firfircoon oo adduunka ku jirta ayaan maanta noqonay. Ilaa waa in laysku sheegaa wixii wanaagsan maarata, waa xuna la iska abhiyaa, soo maha? Marka halkaan maraynaa halkaasay tahay. Beesha caalamku aan deyn cafinta aan u golayo arrimaheeda ha igu daalin. Deyn cafintu way important weeyaane, ha igu daalin, ana hana iga daalin. Lacag baa laynagu lahaa, 5 bilyan iyo googo baa laynagu lahaa. Lacagta iska bixiyaa layna yidhi. Waan ka jawaabi weyne, wax kale iska daayo. War lacag baa laydinku leeyahay, agreement baa saxeexateen, beeraan ku falaynaa baad tidhaahdeen, waddooyin baan ku samaynaa baad tidhahdeen, maydaan ku samayna waa xadeene dee, laakiin iska bixiya.
Inkaarta hadda Ilahay baan kugu dhaariyey, waa xadeene, waxba kumaydaan samayna annagu, we don't care waxaad ku samayseene ya de, laakiin contract baasaan lacagta iska bixiya. Waad iska bixin weydeen sidii adduunyada kale, dee soo fadhiista oo aan discussion gallo ayaa laynagu kari waayey. Ilan dagaal baan ku jirnaay, dagaal baan ku jirnay iyo boob iyo bilow ayaan ku jirnay. Ya, maanta waxaad ogtihiin iyadoo doorasho lagu jiro inay haddana mashaariicdii aan ku heshiinay inaanay joojinay, socdaan. Kuwii soo socdana appraisalkoodii bay wadaan, preparationkoodii bay wadaan, kuwii horena implementationkoodii bay ku jiraan. Laakiin way ina eegayaan ya sidaan maaliyadda u maamulo iyo sida maaliyadda iyo siyaasaddu u kala madax bannaan yihiin ayay eegayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed ee aniga iga sarreysa faragelin la'aanta ya wasaaradda maaliyadda iyo maaliyaddiisa loo maamulayo aanay, ma garanaysaa, soo aanay dhibaato u keenin, leanna haddii kale waa la arkaya maaragta. Now horta maaliyaddeenii iyo arrimaheedii waa kuwa. Waxaa kaloo aan ku daraya markaa beesha caalamku laba arrimood bay nagala shaqeysaa: mid waa siyaasad iyo security arrimaha israacsan, midna waa maaliyadda. Markaa maaliyaddii waa aniga idinka warramay. Arrimaha kale anigu waa la iiga dhowdhow yahay, waa la iiga faradhuuban yahay, ama siyaasad ha noqoto, electionkii waxaasan sheegaya, ama xagga security ha noqoto, de madax kalaa jirto oo wasiirro kale oo arrintaa ka warrama oo inta badan ka warrama. Marka maaliyaddeeni horta halkaasay maraysa. Waxaan aad iyo aad anigu ugu farxsanay halkaan maanta marayna waa meel laysku hambalyeeyo dal halkaa ka soo baxay oo maanta halkaa maraya oo kalsoonidii adduunka soo celiyey ya oo wadanada maanta waddadaa kusoo dhacaya, ya waddadaa kusoo dhacaya laleeyahay Soomaalidu wax weyn bay qabteene, ya ha la weydiiyo bal haddaa sida waxa halkaa iyo halkaa iyo halkaa waxay sida ay qabteen ha la weydiiyo. Xaqiiqadu waa sidaa weeye. Halkaasa soo galaa, wadano kale cusub baa lasoo geliyaa. Soomaaliya revenue halkaa maxaad ka qabateen? Cashuuraha halkaa waxbaa sidee tidhaahdeen? Ya annaga iyo World Bank iyo IMF ka ku jirna yaan halkaa soo wada galay. Waa wax, ma garanaysaa, rajo weyn muujinaya weeyaan oo lagu wax weyn inoo taray, wax weyn inoo taray weeyaan oo ma garanaysaa inaan marka halkaan maraynaa waa halkaa yadiidila fiican baa muuqata. Waxa aan rabnaa waxa weeye sanad walba budgetka miisaaniyadda 300 oo milyan hadday ku biiraan, ya 4 sanoo soo socda 2 bilyan baan gaadhayna, 2 bilyan. Maalintaa 2 bilyan gaadhno, cid dambe oo aan wax uga baahannahay mushaarkii baan iska bixin kari waaye, nakaba nakaba xanuun weeye, nakaba wallaahi billah xanuun. Ya adoo mushaarkaaga iska bixin karayn maxaad ka nooshahay? Soo maha? Maxaad ka nooshahay adan? Ya sovereignty bay qaar ka hadlaan. Sovereignty, what sovereignty? Waxaad iska bixin kari lahday mushaarkii, what sovereignty are you talking about? Ya waa waxa weeyaan kalaamun xaq yuraadu bihi batil la odhan jira Carabiga. Sovereignty baad ku meereysanaysaa, waxbana iska bixinaysid. Ya marka horta arrimaha maaliyaddu halkaasay marayaan, international community halkaasay marayaan. Supportka ayna siinayeen xabadii iskama bedelin weli, xabadii iskama bedelin. Doorashooyinku way nagu dheeraadeen. Hadday sii dheeraadaanna waxay keenaysaa maaliyadda dhibaatay u keenaysaa, maaliyadda dhibaatay u keenaysaa, because cashuurihii iyo wixii dadkii way niyad jebsan yihiin inta badan, cashuurihii baanay si fiican loo soo ururin karayn. Marka hadday horey nooga dhammaadaan, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, ay dhammaadaan bishan soo socota 25-keeda, ya cruising attitude baan gelaynaa kale oo aada u qurux badan.